Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maalinta Ramadaan, maalinta labaad ee Ramadaanka waaye. Maanta waxaan soo aaday Family Park. Qofna qorshuu leeyahay, qofna waxaa waaye tii Rabbina gooni waayo. Waxaan soo aaday marka Family Park. Marka hore qorsheygu wuxuu ahaa airportka. Markaan airportkaan aaday, markaa kasoo noqdayna waxaa waaye waxaa ii soo baxday inaan iska soo maro, maadaama oo Ramadaan tahay, shaqooyin badan ii oolin, si aan waqtiga hee qayb usoo cuno. Asxaabay, Family Park haddaa idin sheega, waxay ka tirsan tahay New Cairo. Meesha la yiraahdo New Cairo waxay aada ugu dhowdahay marka meesha loo yaqaano Madiinatu Raxaab. Sidoo kaleeto waxaa maanta meesha markaan tagay aan la yaabay waxay tahay magaalo hadda waxaa la wadaa aada yaabaysid, oo kuwaan hadda Golan Heights ee magaalooyinka u bixiyeen, oo ayagana xaafadaha u dhow Rixaab ah, kaba sii shidan oo dhismeeda hadda socdo. Haddii waqti aan u helo marka, maxaa la dhihi jiray, Family Park aan dhaqsi kasoo dhamaado, insha Allah aan rajayn doono inaan tago oo macluumaad khatar ah kaga soo duubo. Waa xaafado anigu waa jeclaa meelahaasaan usoo fog magaalada kasoo baxsan markii lasoo aado. Waana aad meel u qurux badan, lacagtan raqiis waaye. Intaas haddaa isku helo, okay. Saxaabi, wax yar idinka maqnaa, tikidaan soo jarnayo. Tikidka waxaa lagu soo jartaa meeshan galitaanka bese, entrance-ga waxaa waaye waa 190 gini. Kadib adiga xor u ah waxaa ratid iyo meeshaa ratid iyo aad dooranaysid. Meeshaan waxaa, I hope, waxaan filaa inuu yaalo tareenka ciyaalka. Waa Ramadaan, qoraxaa jirto, way adag tahay in qof walba iska socdo. Waa kanaa birihii tareenka uu ku soconayo. Tareenka marka aan tegaynaa, laakiin ma sahlano in, maxaa la dhihi jiray, ciyaalka inta loo soo wado. Waalidiinta waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta afuradii iyo wixii. Marka uma suurtagelaysa ciyaalka, inkastoo arkay marar badan dad waaweyn oo raacaya. Anigase hore uma raacin, waalada kalaan raacay oo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, oo iyadana tareen tareen camal leh waaye, laakiin inta maaha. Kaas waxaan ka raacay insha Allah Xadiiqata Dowliya. Waa idin soo duubi doonaa iyadana. Marka inta aan usoo baxno inta, marka waxaa jira hool oo aad aan u jeclahay, oo hadda ka hor maraa meesha imaaday aan la kulmay, oo ah hool xafladaha gaagaaban ee dadka qabo, maxaa la dhihi jiray, nikaax oo kaleeto, aroos, qofku ugu qaaliya markaad soo dhaweynayso kaleeto, meel la kireysto. Meeshan qasab maa meesha marka mastimaan inaad kireysatid saacado badan ma ahan inaad yacni aad maalmo aad shubaysid. Waxaa arkaysaa 2 saac, 3 saacadood shubanaysaa. Lana meesha waxaa lagugu qurxinaa sidii ay markii hore aad ku dooratay quruxda ahayd kasii khatarsan. Ciddaan designka waa u fadhiyaa Masaarida ma jeeda. Hadda waa kana meesheeda galaa. Hadda waa tan asaan waaye, waa before aanan lagu diyaarinin waaye micnaha. Kadib waa kan asaana lagugu diyaarinaa. Inta waa qayb yaroo macaan badan, dad kooban ku cashaynayaan. Hadday qado tahay qado ku qabsanaya, hadday quraac tahay. Inkastoo Soomaalida inta badan iyo dadkan Carabta hadda laga sameeya habeen kale ee tahay xafladaha inay dhigtaan, laakiin waa meel maasha Allah ah. Familigan waxaan dhihi karnaa Family Parkan wuxuu ka mid yahay goobaha aan aad u jeclahay mar walba inaan soo booqdo, waayo waa meel aad u qurux badan, naftu ay ku qancayso in badan. Way kana haddana weli faanooda fara kama qodno. Meeshan waa meeshii tiyaatar camal ayadana. I hope dad badan videoga markay arkaan oo YouTube-keyga ay ka arkaan inay Family Park ay daneyn doonaan inay ciyaalkooda keenaan ciidaha. Kuwa maqan ee Qaahiro aan deganayna markay yimaadaan inay ay meeshaan soo raadin doonaan insha Allah. Family Park haddaa marka idin xasuusiyo asxaabay, waxay ku taalaa New Cairo, meesha loo yaqaano ama Qaahiro Jadiid ama Masar Jadiid. Waxay u jirtaa markaa New Cairo aad joogtid adigo ilaa iyo 7 minute, 9 minute meelahaas oo adiga waxaa 10 daqiiqa dhameen. Waa meel markaad soo gelaysid tikidka koowaad aad jaranaysid uu yahay 190 gini. Kadib jooska adaa iska leh, lacaabi iyo waxaa ratid iyo Tikid gooni ay jaranaysaa, laakiin aniga qorsheygu ma ahan, uma soo bixin inaan wax kale aan jarto, entrancega bas inaan gato. Haddana shiidaa ka shishidan, astaamaha oo Ramadaanka oo kale a ku dhegan meelaha. Afkay ku qoran yahay Chinese miya talow? Marka dadka ubadka haystan Ilaahi subxaana watacaala u nimceeya, ku shukriyaan. Dadkaan haysanina Ilaahay ha ka baryaan inay siiyaan, annagana u duceynayna inuu Ilaahay siiyo. Waayo markaa ubad aad leedahay, meelahan oo kaleeto ubadkaaga aad keentid, dareensiisid kalgacaylka waalidnimada, xaquuqda wuxuu oo isaga u lahaan lahaa haddii aad u awoodid waaye. Doon waay hadda meeshaan, yacni waxyaabaha la raacay meesha ka mid ah waa hadhow arki doontid. Allah, astaqfirullahi alcadiim. Oo baalki ma la hagaajinaya. Waxaa la dhihi jiray meeshaan ay caan ku ahayd hadda kahor video nin saaxiibkii ugu qaali isla soo duubnay socdaal aa jiray oo markuu Qaahira saas u imaaday, intaan imaanay meeshaan. Marka waxaa la Magic Nahar, webigii sixirka ee dhahaan. Waxaa waaye meesha. Marka hadda waa safeynaya, waxaan u malaynaa maadaama Ramadaan tahay, shaqo jirin, inay ugu talagaleen ciidda sidii dadka lacagta looga cun lahaa inay usii diyaar garoobaan. Ciddaan naga cilmi badan, laakiin meeshaan naftaada waxaa waaye waxay ku dareemaysaa degenaansho, xasilooni, inaad timaado meel qurux badan, in still aad tahay qof nool ee hami iyo hunguri kaga jira nolosha aad dareemaysaa. Boringna waa isdeynaysaan. Hadwaa kana oo soo galay baa la sameynaya. Weliba waxaa ka shaqeynaya waa ciidanka, labiskii oo xiran yahay. Wallaahi tuutii eeta kaamara inta ku qabto qartaatay gelin aniga saaxiib. Marka waxaa waaye saa arkaysaan, waxaad ka shaqeynaya ciidanka ka shaqeynaya, ka qayb qaadanaya sida dalkeena ahaan jirtay in oo qofka, maxaa la dhihi jiray, marka ay saan noqoto. Welina waxaa garab socdaa, ogow, waddada tareenka. Halkana waxaa diidaya dad oo cunteynayo oo laakiin aanan ogeyn waxay kala yihiin muslim gaal. Waxaa ka leexinaya marka aan isdhahayaysan kuu fahmin inaa iga duubeyso, aysan dhibka u arkin. Meeshan waa kana, waa xoodki waaye.
احنا كمان.
Meeshan waa xoodki waaye oo biyaha. Ilaa hadda muslimiin soo haday oo xasuus inay maxaa la dhihi jiray, soomaan, ay cibaadadaada ogaan. Haddaysan muslim ahayn, Ilaahay rabbi raxmaan xaqa laftooda hidaayo kale oo guuday u baahan yihiin. Islaamka oo nicmada badan, Ilaahay rabbi raxmaan qulubtooda ku hagaaji. Waa soomanaya, Ilaahay baan u baryayaa. Marka waxaa waaye shaleemada ciyaalkaa soo gaaray. War meeshaan waxaad dareemaysaa inaad joogtid meel, maxaa la dhihi jiray, wili ay barwaaqo ka jirto. Waxaa la lahaa marka xadiiqadan Family Park, saa idin sheegay, mar walba ma hilmaami doono ama idinkama dayn doono inaan kugu soo celiyo. Waxaa la lahaa Family Park. Hadda waxaa u dhowahay qaybta xayawaanaadka. Qaybta xayawaanaadkaan u dhowahay. Family Park aa lahaa, waxay ku taallaa New Cairo ama Masar Jadiid wax loo yaqaano. Laakiin waa meel maasha Allah, maasha Allah. Geeli labada tuur lahaa maya kan masjidyaalka tuur lahaa waa. Bolomboolada waa tanaa. Maashaan qof Qaahiro joogo ma dhidhaminin, maba idhihi karabo. Qof habaaleed ilaa xasaasiyadda mar walba isku arka markaa dooro cuna, bolomboolo amaa cunaa. Marka tiyaan kusoo xasuustay. صباح الفل يا خالي، رمضان كريم. Waa geeli, waa neef geelo, maasha Allah. Laakiin Anuu xoolo dhaqataan ahay, xoolana waa geli jiray, indhahan ka aqaana. Waa neef geela oo barwaaqaysan waay, maasha Allah, oo xadiiqada midka loogu talagalo waaye. Maadaama uu hal xaba yahay, waxaa loogu talagalay ishi aragta marka inay ka caajisin. Qaybta waxaa noo dhiman xayawaanaadka. Haddana waashan yaa yaqaano? Aan zoom dhaho. Mid kale waataas xaggay kor saaran tahay. Xayawaanada buurbuur iyo waxayna jecliinaa la ogyahay, saasaa looga soo geliyey. Faras ciyaal ahaa u jeedaa. Anu faraska waaweyn magaciisa waa naqaanaa, faras ciyaal maan dhihi karna. Barbuurtaas arkasay u saaran yihiin xayawaanaadkaas. Marka saan la dhaho zoomka waa faras weyn uu noqonaa, laakiin ogaada waa faras yar. Waa waxa ilmaha abtiyaasha u ahay ay u dhahaan baby faras iyo baby geel iyo waa salaam. Halkaa idinka salaama abti. Say walaa dhan abtiyaashooda ah mugta ayaa faras baby. Gorayada waa tanaa idana, ostrich. Let me try zoom inaan geliyo. Waraaga ordinay kaale baashi, laakiin wallahi luga dad ay ku celin kartana waa yihiin, dad ma qaadi kartaan dhihi rabe. Waatana wejigeeda aawe. Waxaa inoo dhiman marka meesha ninka odaga ah ku jiray. Ninka odayga ah inta kastuuna akhyaar ahayn. Halkan waa kanaa qofkaan soo nin oo Rabbi ka cabsanay meeshaan oo daaqa ah. Cidan waxaa waaye alacajab agay ku leeyihiin, sidooda ma dhib badno, cid saas u dhib badan ma ahan. Meesha ku cajabisa gal ay taagan yihiin, kugu mashquulayaan, laakiin adigaa la rabaa naftaada inaad xakamaysid, waayo shakhsi uma soonid, Allah subxaana wa tacaala u soomaysaa oo cibaadada aad u gudanaysaa. Meeshaan xayawaanada yararkaan tegaynaa. Waxaan intaas badan siin rabaa kan hadda waxaa usii ballaminayaa ciidaha dadka ciyaalkooda raba inay keensadaan, laakiin waxaa muhiimadda koowaad aan sii rabo waxay tahay inaan tagaan rabaa qaybtii aan idin sheegayo ah, hadduu waqtiga ii saamaxo, xaafadda cusub ee meesha laga agdhisayo oo guryaha khatarta ah laga wado. Meeshaan daanyeero le joogaan qodwala. Wow, wow, wow! Shimbirkii iscajabiyey ee daa'uus. Shimbirkaan arkaysaan waa daa'uuskii. Wadaadan luqad kale ay ku hadlaysaa, masaareen umalaynaya marka hore. Iga tag. Aaway xarfaantii eyladaas xitaa waxa laga xareema. Wow, crocodile-ka arag, wuxuu raadinaa meel uu ku nasto mugta. Halkan markuu banaanka saan u joogo awood badan ma lahan, sida dadka aadka u yaqaana ay sheegaan. Awooddiisa ugu badan waa markii oo biyaha uu ku dhex jiro. Hadda waa kaas meeshaan isku kala bixiyey. Wallaahi waxaa loo taxadiray meesha. Waxaan u malaynaya qofkii oo yacni wax ku gaara magdhow male in la dhahay oo kaleeto, waayo sababtay tahay si aad ay uga taxadireen, u xirxireen. Waa wari, waa wari. Ninka odayga ahaana waa kan. Qod qod yaa saaxbi too cadaan libaaxay fiirsiinsaan markay aragto orda cunugana Aniga cabsatay libaaxan caado qod. Wallahi waa kana libaaxa soo weynin badan weliba, laakiin shabaqay nafta kaga jareen. Qod telefoonka gudaha ku dhaha maxaan sameynaya tire waa kasoo bayno. Aawe tiimka kale? Quda saaxibi, mid kale waa kaas, ma jeedaan. Qod kuwaan facooda waxba kama noola umaleynaya. Marka asxaabay, insha Allah qeybihii kale ee aan rabay inaan aadan aadi rabaa insha Allah. Fiidiyoda kale wax kale ay kugu soo bandhigi doonaa. Bye.